Dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa bilowday wejiga koowaad ee dhismaha wadada 150-ka oo ka mida wadooyinka ugu muhiimsan ee dhex mara caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wadadan ayaa waxaa wejiga hore ee bilowgeeda kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, Cabdiqaadir Hure, Suldaan Axmed Daahir oo isaguna ka mida guddida horumarinta, iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Jaamac Xadhiye, waxayna dhammaantood hambeliyeeyeen bilowga dhismaha wadada 150-ka.
Halkan munaasabadan aan iskugu nimid waxa weye waa munaasabad qaaliya, waa danguud, waa hawlihii aynu u igmanayn ee qof walba oo muslina oo muwaadina oo caqlila oo wax garanaya saarayd. Waxaynu u baahan nahay inaynu u mahadnaqno qof wal oo maanta wax inoo huraya, maal ha noqoto, weji ha noqoto, gacan ha noqoto, oo maanta ugu horreeya walaalkay Yuusuf Maxamed iyo Caaqil Maxamed Hadhiye.
Annaguna waxaannu ku soo kacnay ididiiladaannu ku soo kacnay eenu nidhi kol hadduu muwaadinku dhisayo, idinkuna wixii aad haysaan. Halgankii muu dhammaan, iminkana halgankan dhismaha dalka uunbaannu ku jirnaa.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ninkan garabkayga jooga, Geerash Gacan, oo inagu iyo Maxamed Jaamac Hadhiye caaqilka oo inagu soo caawiyey cagaftaa weyn.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer, Fadxiye Maxamed Cali oo iyaduna ah xogayaha fulinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi oo isagu ah xildhibaanka wakiilka uga ah dowladda hoose ee Hargeysa degmada Ibraahim Koodbuur.
Waddadan 150-ka ayaan isku simaynaa, aanu tuura tuuraha ka bixinaynaa. Iminka waa adiga arkaya gaadhigaa dhan ee rarnay halkaa yaalla ee kaabsantu leeda, waa ka ku dhacay godkaa. Waxaasaa godadkaasaanu ka buuxinaynaa, ka hagaajinaynaa, isku simaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waddadanna iyadoo dhisanta la arki doonaa.
Waa arkaysaan cagafda iyo buldoosarada, wax walba waanu soo keennay intii itaalka iyagii ka dowlad hoose ahaan, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Shacbiga waxaan lehay soo dhowaada, cashuurta iska soo bixiya.
Laba gacmood waa jir wax ku qabtaan baa layidhi. Waxaa meeshan isugu tegaya dowladdii hoose oo xooggeegii iyo baasiinkii iyo joogitaankiiyo runtii de inay injineerada dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hooseba goobjoog ka hoadaan iyo wixii kale xaalxaalay markay cagaftaasi iyadu isu sinto ay dhammayso, ay maayar ka mid tahay grader hadhow toole isu simaysa iyo rugleydii oo garaacaysa, intaana inay dowladda hoose iyaduna.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa waddadaasi inay noqon doonto mustaqbalka dhow waddo ka duwan waddooyinka kale, maxaa yeelay waa waddada qudhaatee maanta halkaa ay nooga muuqato buurtii Naasa Hablood iyo astaantii Hargeysi. Marka waddadaasi waxaanu rajaynaynaa inay ka duwanaan doonto waddooyinka kale. Ilaahay idamkii waynu iskaashan doonnaa, shacabkeenna iyo ganacsatadeenna qiimaha badan leh ayaa hawsha inala qayb qaadan doona. Dowladdeenna dhexe iyo dowladdeenna hooseba waynu iskugu tegi doonnaa.